Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay geerida taliyihii hore ee ciidamada asluubta, magacyada 15 xildhibaan oo laga mamnuucay kulamada golaha shacabka, maxay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyo dowladaha Iiraan iyo Shiinaha oo gaaray heshiis rubuc qarni soconaya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo fidsan ayaad ku daawo doontaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Waa maalinimo Axada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 28-ka Maaj sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay magacyada 15 xildhibaan oo laga mamnuucay kulamada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa saxiixay in ilaa iyo 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka aysan kasoo qeybgeli karin kulamada soo socda ee golaha. Maalinta Isniinta ee soo socota ayuu dhacayaa kulanka ugu horeeya ee xildhibaanada golaha shacabka sida la qorsheynayo, balse kulamadaasi iyo kulamada xigaba waxaa ku geedaaman shaki badan oo laga qabo inuu dhaco muddo kororsi. Magacyada xildhibaanada laga mamnuucay kasoo qaybgalka kulamada soo socda ayaa la dhigay albaabka laga galo Villa Soomaaliya, oo ah halka ay ku taala xarunta baarlamaanka uu ku shiro ee Villa Hargeysa. Magacyada xubnaha laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada soo socda ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kala ah Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, Mahad Maxamed Salaad, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Faysal Cabdulli Guleyd, Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alanki, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, Saadiq Xirsi Warfaa iyo Xildhibaan Xasan Ismaaciil Cali Xasan Firimbi. Kulamadii shalay ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa guuldarro kusoo dhammaaday kadib markii xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ay guddoonka ku eedeeyeen in uu qarinayo ajende aanan ahayn kan lala wadaagay ee ka dooditaanka caabuqa COVID-19. Dhanka kale, maxay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka? Warar hor u dhaca oo laga helayo isfahan kulamadii u socday ku dhex maray madaxda shanta maamul goboleed ee dalka waxaa ka soo baxaysa ifafaalo ay ku qabsoomi karaan kulamada guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulamadaasi oo saacadihii lasoo dhaafay hotel ku dhex yaala xerada Xalane uga socday madaxda Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la sheegay in lagu heshiiyey sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiska doorasho, islamarkaana loo qaban lahaa kulan guud. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay madaxda maamul goboleedyada kale ay ka dalbadeen in la qanciyo amaba kulamada guud laga qaybgeliyo xubnaha madasha Badbaado Qaran oo dhowaan Muqdisho loogaga dhawaaqay. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka mid xubnaha ku bahoobay madasha Badbaado Qaran. Iyadoo dalabkaasi la fulinayo ayay shalay shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada la kulmeen xubnaha midowda murashaxiinta Soomaaliya si ay ugu qanciyaan tabashooyinka la xiriiro hanaanka ay u socdaan shirarka go'aanka loogaga gaarayo doorashada dalka. Sidoo kale maanta ayaa la sheegay in madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu ay qorsheynayaan inay la kulmaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhowaan golaha Badbaado Qaran ay guddoomiye u doorteen. Maalmaha soo aadan ayaa la qorsheynayaa inay bilowdaan kulamada guud ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo soo afjaro khilaaf ka ragaadiyey doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlay geerida taliyihii hore ee ciidamada asluubta. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Allaha u naxariiste taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tacsi tiiraanyal u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka ayaa tilmaamay inuu muddo dheer u soo adeegay shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo kaalin mugle ka soo qaatay aas-aaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida ku timi Allah u naxariistay Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil waa mid murugo badan.
Marxuumku waxa uu u soo adeegay qarannimada Soomaaliyeed muddo dheer, waxa uuna qayb ka ahaa qorshihii aasaaskii ciidamada asluubta, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alla uga baryay marxuumka inuu hooygiisa ka yeelay Jannatul Fardowsa, samri iyo iimaan uu ka siiyo qoyska, ehelada, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Dhinaca kale, marinka Suweys ee dalka Masar oo weli xiran, dadaallo meesha loogaga saarayo markab weyn oo xiray isu socodka marinka Suweys ayaa halkaasi ka socda. Ninka madaxda ka ah shirkadda dalka Jabaan laga leeyahay ee leh markabka Ever Given ayaa sheegay in markabku aanan u muuqan mid ciladaysan. Dadka ku howlan howlgalka marinka lagu banaynayo ayaa sheegay in ay ku rajo wen yihiin inay ka faa'iidaystaan hirar waaweyn ee badda ee soo aadan Axadda si markabku u dhaqaaqo, kadib markii ay fashilmeen dadaaladii maanta meesha loogaga saarayay. Maraakiib 200 kor u dhaafaysa ayaa ku xayiran cirifyada marinka Suweys, kuwa uu sugaya in la banneeyo mid ka mida marinada badda ee ugu mashquulka badan caalamka. In ka badan 100 qofood oo lagu dilay rabshada ka socda dalka Myanmar. In ka badan 100 ruux ayaa Sabtidii lagu dilay dalka Myanmar, iyadoo booliiska uu sii wado gacanta birta ah ee uu kaga hortagayo dadka u banaanbaxayo dimuqraadiyadda, taasi oo ka dhigan maalintii ugu dhimashada badnayd tan iyo 1dii February, markaasi oo ay soo bilowdeen mudaharaadyada ka dhanka ah afgembiga militariga. Warbaahinta Myanmar Now ayaa soo warisay in dhimashada xilli dambe oo Sabtidii shalay ahayd ay gaartay ugu yaraan 114 ruux, iyada oo 29 qof oo canug 5 jir ah oo ku jiray lagu dilay magaalada waqooyiga ku taalla ee lagu magacaabo Mandalay, halkaasoo ugu yaraan 24 kalena ay ku dhinteen rabshadaha uu booliiska ku lugta lahaa oo ka dhacay magaalada Yangon. Wakaaladda wararka ee B oo soo xigatay cilmi baarayaal ku sugan magaalada Yangon ayaa sheegay in dhimashada 107 ruux, labada tiro ayaana ka badan tii horay loo wariyey banaanbixii 14kii Maaj lagu dilay 90-ka qofood. Taliska militariga ayaa wax jawaab aanan ka bixin dadkii ciidanka amniga ay ku laayeen mudaharaadyadii Sabtidii shalay dhacay, laakiin waxa ay afgembigooda ku difaaceen inuu ahaa mid ay ku diidayeen natiijada doorashadii 8dii November ka soo baxday, taasi oo uu ku guulaystay xisbiga NLD oo ay hogaaminaysa gabadha lagu magacaabo Aung San Suu Kyi. Kuuriyada Waqooyi oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yaray madaxweyne Joe Biden. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedeysay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu ku lug leeyahay colaadda gaamurtay ee u dhexaysa labada waddan. Biden ayaa dhowaan dhaleeceeyey markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaallo cusub. Madaxa ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, kadib markii uu ku tilmaamay halista uga imaanaysa dhinaca Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, kuwaasi oo dhoolatus ciidan ka sameynaya gobolka. Waxa uu sheegay in xukuumadda Washington ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto hadalka ka soo baxay. Madaxweyne Joe Biden ayaa wariyaasha u sheegay in tijaabada gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi ay meel uga dhacayso heshiiska Qaramada Midoobey, islamarkaana uu Maraykanka arrimahaasi kala tashanayo saaxiibadiisa iyo xulafadiisa. Gunti iyo gabagabadii, dowladaha Iiraan iyo Shiinaha oo gaaray heshiis rubuc qarni soconaya. Wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha iyo Iiraan ayaa maanta oo Axada kala saxiixday heshiis iskaashi oo 25 sano soconaya. Xiriirka ka dhexeeya labada dal waxa uu isa sii bedelayaa heer iskaashi istaraatiijiyad ku dhisan. Shiinuhu waxa uu doonayaa inuu sii xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dalka Iiraan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi, oo ay soo xigatay warbaahinta Iiraan inuu dhiggiisa Maxamed Javad Shariif uu sidaa ku yidhi. Xiriirka aanan la leenahay Iiraan ma saameynayo arrimaha waqti xaadirkani taagan, balse waa mid joogto ah oo istaraatiijiyad ku qotoma, ayuu yidhi Wang oo ka hadlayey munaasabad lagu saxiixayay heshiiska iskaashigu ee labada dal. Iiraan iyada oo xor ah ayay go'aan uga gaaraysaa xiriirka ay waddamada kale la yeelanayso. Iiraan ma aha sida dalalka qaar in mowqifkeeda hal wicitaan oo taleefon ah looga bedelo, ayuu yidhi. Wang ayaa heshiis ka hor kulan magaalada Tehraan kula yeeshay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuhani, heshiiskaasi oo la filayo in ay ku jiraan maalgashiyo Shiinaha ee qeybaha muhiimka ah sida tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV.
Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.